Wacan wanaagsan kheyrta nagu qaliga ah, weli waxaad daawanaysaan wararka Qiima TV. Qodobada kale aanu qaybtan ugu soo qaadan doonno waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u bilaabatay labadii sane ee xakaarka iyo sakaraadka siyaasadeed. Su-aal waxay ka taagan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka ma wareeji doonaa? Dalka iyo qarannimada Soomaaliya oo weli wax ay ka dambeeyaan ama ka nool yihiin. Siyaasiyiinta qaar waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu yeeraynaa qaran xabaale ama dal xaraashe, oo waxay leeyihiin waxa uu ku dhaqaaqay madaxweynuhu ma ahan mid Soomaaliya ay ku sii wada joogi doonto. Xaalka aad buu u cakira yahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu soo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan isdul taagi doonaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay qaadi doonaan tallaabooyin deg deg ah. Maxay yihiin tallaabooyinkaasi ay qaadi doonaan madaxdii hore? Xog ayaanu idinkaga haynaa. Ciidamada qalabka sida waxay sheegeen mushaaraad inuusan u dhicin lacagtoodiina mucaaradka, waa lacagtoodiina uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bixinayo dagaalka uu mucaaradka kula jiro, oo ay ka mid tahay in baraha bulshada laga aflagaadeeyo siyaasiyiinta madaxdii hore ee waddanka iyo cid weliba oo ka ra'yi duwan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Afarta dowlad goboleed oo hore u taageersaneed Xasan Sheekh Maxamuud iyaguna go'aan cusub ayaa laga filan karaa. Ilaa iyo haatan afka ayay isku hayaan, diidme iyo soo dhoweyn wax ay sameeyeen ma lahan. Dhegta baa kor loo wada hayaa. Xog cusub ayaanse idinkaga haynaa afarta dowlad goboleed ee markii hore Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska la galay waxay iminka damacsan yihiin. Dhammaan xaaladahaas ayaan eegi doonaa. Sidoo kale Puntland oo noqotay dowlad gaar ah iminka waxay shaaca ka qaadayba dowladda Puntland in ay beesha caalamku u sheegayso arrimaheeda inay u gaar yihiin Puntland. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow isku diyaariya oo aan halkan idinkaga soo jeediyo. Wacan mar kale daawadayaal, aragtidiinna way inoo muhiim. Muuqaalka haddiise uu ku soo gaaro legarey, xogihii ugu dambeeyey ayaanu idinla wadaagi doonaa insha Allah. Ramadaan mubaarak. Waayahay, haddii aanu ku bilowno warbixinada aanu idin hayno, sida aad la socotaan xaaladda waddanka waa tii uu galay ee halis iyo sidoo kale khatar aad u weyn, maadaama dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aankii wax kabeddelka dastuurka balse dhammaystir ay ku sheegtay ay qaadatay. Haddaba maxaa soo kordhay tan ilaa iyo go'aankan markii uu ka soo baxay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waddanka iminka waxa uu qarka u saaran yahay burbur iyo kala tag. Waa marxalad aad u quus ah. Siyaasiyiinta falanqeeya siyaasaddu waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka waa uun ka degi doonaaye, balse way wanaagsaneed iyadoo Soomaali ay wada joogto inuu kursiga ka dego. Xasan waxaa la leeyahay wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu nasiibka xumaa ee waddanka soo maray. Maxaa yeelay baa layidhi laba mar buu ku guulaystay Soomaaliya ama nasiib u yeeshay inuu hogaamiyo, balse kheyr iyo wanaag iyo sidoo kale wax dalkan wax u taraya ma u muuqdo madaxweynaha dowladda Soomaaliya mid dalkan kaga tegi doono. Sababtu waxay tahay baa laleeyahay madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud go'aano masiiri ah oo ummaddan Soomaaliyeed oo idilka wada dhexeeya ayuu keligii uu isku soo koobay maanta. Baaqyadii iyo sidoo kale xaqiiqooyinka dhabta ah ee madaxweynaha la xasuusiyey midna ma uusan dhegaysan. Arrintaasi waa mid aad u nasiib daro ah. Xaalka iyadoo uu sidaa yahay daawadayaal ayaa iminka waxa aynu isdul taageynaa oo aynu markaasi eegeynaa. Puntland ayaa maantay la shirtay saaxiibada Soomaaliya beesha caalamka. Shirkan waxa uu ka dhacay madaxtooyada Garowe ee Puntland. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya haweenadaasi iyo wafdiga hogaaminaysa ayaa tegay magaalada Garowe. Waxay la shireen oo ay la fadhiisteen madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Saciid Cabdulaahi Deni. Puntland waxay kala hadashay wafdiga beesha caalamka ee Qaramada Midoobay hogaaminaysa dhowr arrimood ay ka mid tahay iminka wixii ka dambeeya wax weliba oo khuseeya Puntland in nidaam federaal aanan lagala fadhiisanaynin oo si madax bannaan ay u wada hadlayaan beesha caalamka iyo Puntland. Wax weliba oo taageero ahna Puntland si toos ay gacanteeda ugu dhacayaan. Waa go'aanka kama dambaysta ah ee ka soo baxay dowladda Puntland oo loo gudbiyey wakiilada beesha caalamka oo ay ugu horeyso Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay go'aankaasi way aqbashay, waxayna tidhi sida ay tahay ayaan u fulinaynaa mabda'a. Xaaladda iyadoo ay halkaa marayso ayaa geesta kale Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu kaloo fariimo u diray saaxiibada Soomaaliya oo idil ama dowladaha caalamka ee safiiradahoodu ku sugan yihiin gudaha dalka. Safiir kasta ayaa looga yeeray Puntland inuu tago si halkaasi wixii balama ah iyo heshiis loogu soo kala seexdo. Xaaladda waddanka waa marxalad aad u liidata oo khatar badan.
Dhinaca kale, waxaanu isdultaageynaa marka laga soo tago Puntland iyo gooni isutaaggeeda, afartii dowlad goboleed ee dalka ka jirtay weli waa ay aamusan yihiin. Ha aamusnaadeen ma xumee, iminka filashadu waxay tahay in ay soo saari karaan go'aan ka dhan ah wixii uu sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa iminka la rajeynayaa inay soo bixi karaan go'aanno culus oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu wax u filayey si ka duwan inay u qaadaan tallaabada maamulada ay ka mid yihiin Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Waa afartii dowlad goboleed ee markii hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska noocan ahi kol hore la seexday. Iyadoo ay xaaladdu sidaa tahay marka oo afartaa dowlad goboleed ay aamusan yihiin, jawaab haa iyo maya midna aysan soo saarin, ayaa dhinaca kale Qiima TV wuxuu ogaaday madaxweynayaashii hore ee dalka sida Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay qaadi doonaan tallaabooyin deg deg ah oo dalka lagu badbaadinayo. Madaxweyne Farmaajo iminka wuxuu ku sugan yahay dalka Qatar. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed isaguna waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Dalka ayay ku soo laaban doonaan, kadibna waxay soo saari doonaan go'aano masiiri oo deg deg ah. Horey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo Xasan Cali Kheyre ayaa soo saaray fariin adag oo ku saabsan badbaadada dalka, iyaga oo sheegay waxa dhacaya in ay ka soo horjeedaan, khatarna ay ku tahay dowladnimada Soomaaliya. Ciddii u bareertay falka noocanna ay qaadayso mas'uuliyadda khatarahan halista badan. Haddaba mar waliba waa iska suuragal in waddanka ay isqabsadaan qalalaaso iyo rabshado. Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu arrimahan oo dhammi u sameynayaa? Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh ma oggola mana doonayo in kursiga uu ka dego. Sababta dastuurka intaa la igu samaysay ee aan heshiiska lagu ahayn waxay siyaasiyiinta ku macneeyeen shaar isaga la eg in uu ka dhigtay dastuurka oo uu tashay madaxweyne Xasan Sheekh. Ujeeddadiisa ayaa ah marnaba inuusan kursiga ka degin oo uu xukunka isaga fadhiyo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee haatan xukunka jooga Xasan Sheekh waxaa lagu eedeynayaa, misna uu u muuqdaa sida la sheegayo, in Soomaalida kale aanay wax dan ah ka lahayn madaxweynuhu, isla markaana oo keliya un doonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fikirkiisa siyaasadeed iyo doonistiisa, maadaama damiciisa uu ka xoog batay siday ugu meelmari lahaayeen oo qura ahdaaftiisa inay tahay. Wixii uu shalay isagu diidanaa ayuu maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya dadka Soomaaliyeed uu leeyahay waa qodob sharci ah, waa mid loo baahan yahay ee ila qaata. Marka wixii ka soo dhasha iyo go'aanku halka uu ka soo idlaado ayaan isla eegi doonaa, saaxiibayaal ee isha ku haya Qiima TV. Haddii goralena waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, iyada oo geesta kale madaxtooyada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulamo siyaasadeed uu ka wada halkaas. Waxaana madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay u bilowdeen sanadkii xakaarka iyo sakaraadka, maxaa yeelay madaxweynaha dowladda federaalka ee sanadkii saddexaad ayaa bil un kaga harsan tahay. Marka waxay u muuqataa marxaladdii aadka u liidatay oo weliba ka adag badan kuwii hore in uu galayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aragtidaada daawada nagu biiro oo noogu soo gudbi qaybta hoose. Haddii uu kusoo garo muuqaalkan, ha moogaanin inaad leegarayso, sidoo kale ha moogaanin channelka iyaga inaad subscribe tiraahdo si ay wararka kugu soo dhacaan. Balse tan iyo qeybaha kale ee soo aadan, saaxiibadana Qiima TV ku xiran, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo. Waxaan idinku dhaaf.